Kulanti wacan oo wanaagsan kulligeenba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta oo dab kusii shidaysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mucaaridka Soomaaliya oo ku fashilmay qorshe ay soo wadeen muddo dheer oo la xidhiidha doorashooyinka guud ee dalka. Dibadbaxyo loogu yaboohayo madax bannaani laguna taageerayay baarlamaanka Ingiriiska oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xubnihii ugu horreeyey ee ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka 11aad oo lagu doortay magaalada Garowe xilli uu muran ka taagan yahay doorashadaasi. Iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya oo laga bilaabay markii ugu horreysay bixinta sharciga waddanka Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, warbixin ay baahisay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu ayaa lagu sheegay in dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabtu ay xilligani baasiinka ku bilbilayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee dalka. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ayaa intii ay diyaarinaysay warbixintani ay soo daabacday waxa ay waraysi la yeelatay xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale diblomaasiyiin kala duwan, kuwaasi oo isku raacay sida ay xilligani dowladda Imaaraadku uga faa'iidaysanayso khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa beeniyey in dana siyaasadeed laga leeyahay gargaarkii ay dowladda Imaaraadka Carabtu soo gaarsiisay magaalada Muqdisho 7dii bishani Janaayo ee loogu talagalay abaarta dalka ku dhifatay. Gargaarkaasi kadib Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xukuumadda Dubai ka raaligeliyey lacagtii garoonka Muqdisho ay ku qabteen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya bishii Abriil ee sannadii 2018-dii, isaga oo ballan qaaday in lacagtaasi dib loogu celin doono Imaaraadka. Cabdirashiid Muuse oo ah taxliiliyo siyaasadeed oo fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu Agency u sheegay inay caddahay in Imaaraadku ay si xoogan iskugu dayayaan inay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka Soomaaliya si ay kursiga uga tuuraan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in Imaaraadku ay ku guulaysteen inay Rooble ka hor keenaan Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo u arka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caqabada ka hortaagan inay Soomaaliya ka samaystaan wixii ay doonaan. Imaaraadku deeqdii uu soo gaarsiiyey Soomaaliya kama ahayn daacad, waana dabeecad lagu yaqaano xukuumadda Dubai inay markasta dalalka ay xasilooni darrada iyo dhibaatooyinka kala soo wajahaan ay uga faa'iidaysato danaheeda gaarka ah, iyadoo doonaysa in wixii ay doonto ay ka samayso. Waxa uu sheegay in Imaaraadku isagoo ka faa'iidaysanaya duruufaha ka jira wadamada ay xaaladaha kala duwani ka jiraan inay soo gaarsiiyaan waxay ugu yeeraan deeqa bini-aadanimo, hase yeeshee ujeedadoodu ay tahay mid ka duwan taasi oo ay ka leeyihiin dana gaara. Cabdirashiid ayaa sheegay in Imaaraadku ay taariikh u leeyihiin inay maalgeliyaan dhaqdhaqaaqyada kacdoon iyo afgambiyada dibadda, wuxuuna soo jeediyey in gargaarkii ay dhowaan keeneen Soomaaliya looga dan leeyahay in lagu iibsado saameyn siyaasadeed. Haddii Imaaraadka ay daacad ka tahay gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya, marnaba ma aysan xiri lahayn isbitaalkoodii magaalada Muqdisho sannado ka hor, ayuu raaciyey.
Hase yeeshee, Liibaan Cabdi Cali oo ah agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale wakaalada wararka ee Turkiga u sheegay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado badan oo ay ka mid tahay abaaraha, wuxuuna xusay in Rooble uu ku baaqay gargaar. Deeqda ka timid Imaaraadka waxay jawaab u tahay baaqa, mana arko wax arrimo siyaasadeeda ama diblomaasiyadeed oo gargaara oo lagu sameynayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sababtoo ah mowqifkeenna waa cad yahay, waa mid ku dhisan danaha aan wadaagno iyo is-ixtiraam, waxaana ka filaynaa dal kasta inuu sidaasi oo kale qadariyo, ayuu sheegay agaasimaha warfaafinta ee xafiiska Rooble. Liibaan ayaa intaasi ku daray in taariikh ahaan ay Soomaaliya xiriir wanaagsan la lahayd Imaaraadka, ra-iisul wasaarahana uu doonayo inuu joogteeyo xiriirkaasi soo jireenka ah ee ka dhexeeyay labada wadan. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waa ay isku xiran yihiin dhaqaale ahaan, islamarkaana go-aanka ra-iisul wasaaraha ee lagu sii daynayo lacagta la qabtay bishii Abriil 2018-dii waxaa looga dan leeyahay inuu dhabaha u xaaro xalinta khilaafyada u dhexeeya labada dal. Soomaaliya ma lahan lacagtani, waxaa leh Imaaraadka, ayuu ku yidhi hadalkiisa, waana in dib loogu celiyo. Dhinaca kalena, Xasan Cabdisalaan Gule oo ah cilmi baaro sare ayaa ku adkaystay in Dubai ay awoodeeda ku muujinayso gobolka iyadoo adeegsanaysa ganacsiga iyo diblomaasiyadda, hase yeeshee aysan ahayn halis saameyn karta dadaalada dib u dhiska ee Soomaaliya. Inkastoo aan si cad loo ogeyn danta dhabta ah ee dowladda Imaaraadku ay ka leedahay Soomaaliya, haddana waxay xilligani aaminsan tahay xukuumadda Dubai in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hor istaagtay wax waliba oo ay ka damacsanayd Soomaaliya, lana joojiyey faragelintii ay ku haysay arrimaha gudaha. Imaaraadku waa ay joogeen Soomaaliya iyagoo ka caawinaya gargaarka iyo tababarka militariga. Si kastaba, Imaaraadka si la mid a dal kasta oo kale dan waa ay ka leeyihiin Soomaaliya, waxaana ku aalnaa goob muhiim ah oo ka mid a qaaradda, ayuu u sheegay Xasan wakaalada wararka ee Turkiga. Isagoo tix raacaya gargaarkii ay dhowaan keeneen magaalada Muqdisho iyo isku soo dhowaanshiyaha labada dhinac, ayaa Xasan waxa uu ku qeexay tallaabo muhiima. Haddii ay noqoto abaar nolosha halis gelinaysa ama dagaallo soo noqnoqda oo ka dhasha doorashooyinka Soomaaliya, waxay hadda ku sugan tahay xaalada halisa. Sidaa darteed Soomaaliya way ku faraxsan tahay kaalmo kasta oo xilligani timaada. Xukuumadda Rooble ayaa maalmihii tegay qaaday tallaabooyin ay ugu muujinayso Imaaraadka Carabta inuu dhab ka yahay isbeddelka siyaasadeed, waxaana ka mid ah in ay si weyn uga falcelisay una cambaaraysay weerarkii ay Xuutiyiintu ku qaadeen magaalada Dubai Isniintii tagtay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dowladda Imaaraadka Carabta, dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waa ay yaraatay saameyntii ay ku lahayd arrimaha gudaha ee Soomaaliya, marka laga reebo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo la socday. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa sanadkii 2018-dii waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho lacag aada u fara badan oo xilligaasi looga shakeeyey in Imaaraadku uu doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga waddanka. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa dhuunta jilow uga duubtay Imaaraadka wixii ka dambeeyey xilligaasi, iyadoo Dubai ay muddo dheer ku taamaysay si ay meesha uga saadho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasad cajiiba u isticmaalay intii uu xafiis ka joogay siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana uu markaasi wadamo badan tusay in Soomaaliya ay tahay wadan qable, islamarkaana aan ogolayn in faragelin lagu sameeyo siyaasadiisa arrimaha gudaha. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inagala socotaan. Golaha Midowga Murashaxiinta mucaaridka ee u taagan madaxtinimada Soomaaliya ayaa u muuqday kuwo ku fashilmay arrin ay muddo dheer kusoo celcelinayeen oo markaasi la xidhiidha doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Mucaaridka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa danaynaya doorashooyinka dalka, ayaa si weyn ugu soo celcelinaya halkii sane ee lasoo dhaafay oo waddanku uu ku jiray marxalad doorasho.
In la qabto doorashooyin hufan oo ka maran musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Hase yeeshee markii ugu horreysay ayaa la ogaaday in ay dhinacyo gaar ah dusha ka saarnaayeen mucaaridka oo aysan doonaynin doorashada dalka oo dhan in lagu maamulo nidaam cadaalada. Haddii aynu soo qaadano dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee mucaaridku u isticmaaleen kelmaddaasi, waxay ahayd doorashooyinkii golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, oo xilligaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen doorashooyinkii dhacay, tilmaameenna in wax isdabamarin lagu sameeyey. Xubnaha mucaaridku xilligaasi iyagu ma tegin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo, hase yeeshee waxa ay tix raacayeen cabasho kasoo yeedhay qaar ka mida beelaha iskale ee kuraasta iyo murashaxiin loo diiday inay tartanka qayb ka noqdaan, waxaana ay durbadiiba ka hor yimaadeen hanaanka doorashooyinka golaha shacabka, iyagoo sheegay inaysan qayb ka noqon doonin natiijo weliba oo kasoo baxda habka ay xilligani u socdaan doorashooyinka dalka, iyagoo xilligaasi farta ku fiiqayay Villa Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay boobayso doorashooyinka golaha shacabka. Dooda iyo cadaadiska golaha midowda murashaxiinta mucaaridku ay saareen ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka ayaa qasab ka dhigtay in la qaado tallaabooyin dhowr ah oo la xidhiidha hanaanka doorashada ee socday, islamarkaana ay shir iskugu yimaadaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada si loo saxo qaladaadka ka dhacay doorashada. Maamul goboleedyada ayaa u kala safan dhinacyo la kala jira Villa Soomaaliya iyo mucaaridka, iyada oo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kasoo horjeedaan madaxtooyada Soomaaliya, halka ay xidhiir dhow la leeyihiin madaxtooyada maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Mucaaridku waxay xoogga saarayeen inay ka hadlaan doorashooyinka amaba ay isha la raacaan kuwa ka socday Baydhabo iyo Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kalena Jubbaland ay qabatay xubno doorasho oo aysan dheg jalaq u siinin. Balse maamulka Siciidani ee Puntland oo mucaarid weyn ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo ayaan hadda ka hor bilaabin doorashada golaha shacabka. Xubnaha mucaaridka ayaa sidoo kale si weyn waxay uga hadlayeen doorashada reer waqooyiga ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho, iyagoo kusoo celcelinayay in doorashadaasi loo qabto hanaan waafaqsan cadaaladda. Xilligani oo si dardar leh lagu bilaabay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaa durbadiiba ay qayladhaan kasoo yeedhay doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho iyo kuwa uu bilaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn loogu eedeeyey in uu boobayo kuraasta siyaasiyiin gaarana uu xirayo. Balse halkii ay ka ahayd in xubnaha mucaaridku ay ku joogaan dhabahoodii hore islamarkaana ay ka hor yimaadaan boob kasta oo lagu sameynayo doorashooyinka golaha shacabka, waxa ay ka aamuseen qayladhaanta kasoo yeedhay siyaasiyiinta gobolada waqooyi uu horkacayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo markani saaran ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale qaylada iyaduna kasoo baxaysa magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta u tartamaysa kuraasta golaha shacabka ee Puntland ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in loo diiday warqadda ama shahaadada murashaxnimada ka gadaal fariin ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan madaxweyne Deni oo loogu sheegay inuusan u tartami karin kursigaasi, dad gaarana loo xiray. Mucaaridku arrimahaasi juuqa kama aanay oran qoraal iyo shir jaraa'id atona, waxaana sidoo kale siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in dad gaar ah oo isaga saaxiib dhowla ah uu u xirayo kuraasta gobolada waqooyi. Waxaana tani ay ka dhigan tahay sida laga tusaale qaadan karaba in mucaaridku cadaaladda ay dalbanayeen aysan ahayn mid loo dhan yahay, balse dad gaar ah ay doonayeen in cadaaladda ay qabato. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xilligani lagu eedeynayaa boob kasta oo ku socda doorashooyinka golaha shacabka, maadaama madaxweyne Farmaajo uu bannaanka ka joogo.
Hase yeeshee, markii ay tallaabo qaadaan xubnaha taageersan Villa Soomaaliya ee maamul goboleedyada, waxaa la arki doonaa mucaaridka oo qayladhaan afka jabsaday, sheegayana in doorashooyinka la boobayo. Arrintani ayaa sidoo kale keenaysa in beesha caalamku ay ka aaminaad baxdo xubnaha mucaaridka, maadaama cadaaladda ay dalbanayaan ay tahay mid dhinaca ka raran oo aysan u dhammayn dadka oo dhami. Waa tahay, Somaliland haddii aynu eegnana, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigeen dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah, kuwaasi oo iskugu soo baxay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Ujeedka dibadbaxa ayaa ahaa mid lagu taageerayay doodii uu dhowaan baarlamaanka UK ka yeeshay aqoonsiga Somaliland, kadib markii uu horseeday xildhibaan Wilson oo ka tirsan baarlamaanka Britain. Dibadbaxa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadal ka jeediyey goobta kana hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay qadiyadda Somaliland iyo sidii loo sii wadi lahaa dadaalka cintiraaf raadinta. Sidoo kale waxaa banaanbaxani oo ahaa mid ballaaran kasoo muuqday xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo duqa Hargeysa, iyada oo gacmaha ku sitay calanka Somaliland. Waxaan soo dhaweyneynaa dooda xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Britain uu horgeeyey aqalka baarlamaanka iyo doodii ay ka yeesheen. Baarlamaanka UK ayaa toddobaadkii hore dooda dheer ka yeeshay aqoonsiga Somaliland, waxaana doodu ay ahayd mid dhinacyo badan ay xildhibaanadu iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida ay dowladda UK ka yeelayso, waxaana ay socotay doodaasi muddo hal saaca. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa la arkayay iyagoo la dhacsan dooda uu xildhibaankaasi horgeeyey baarlamaanka dalka Britain ee la xidhiidha in dowladda UK ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland. Xildhibaan Wilson oo dooda usoo bandhigay xubnaha aqalka baarlamaanka ayaa sheegay in la joogo xilligii ay UK dal madax bannaan u aqoonsan lahayd Somaliland. Tallaabadaasi markii ay doodeedu socotay, dowladda Soomaaliya ayaa uga digtay Britain in ay qaado tallaabo lagu kala qaybinayo dadka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana qadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirka dowladda Britain u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika oo kala hadlay dooda ay yeelanayaan baarlamaanka Britaniya. Waa tahay, Puntland haddii aynu eegnana, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya Puntland, iyadoo halkaasi lagu doortay xildhibaankii ugu horreeyey. Cali Ibraahim Warsame ayaa ku guulaystay doorashada kursiga koowaad ee Hob 196 oo la qabtay doorashadiisa, waxaana la tartamay murashax uu isagu keensaday. Guusha Cabdi Ibraahim ayaa ahayd mid horay loo sii ogaa, maadaama si gaar ah loogu xiray kursigani oo ka mid ah kuraasta la qorsheeyey in doorashadoodu ay ka dhacdo Garowe. Xildhibaan Cabdi Warsame ayaa haatan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland, waxaana uu ka mid yahay xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Siciid Deni, kana tirsan kooxda la yidhaahdo Aranjan. Doorashada ayaa kasii socota weli magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo la rajaynayo inay kasoo baxaan xubno kale oo ay isku dhow yihiin madaxweyne Deni. Sidoo kale xubnaha lasii ogyahay inay soo baxayaan waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Xaashi oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Rooble oo ah wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland, Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ah xildhibaan heer federaal ah, sidoo kalena xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay Puntland, iyo Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ah xildhibaan iyo wasiir heer federaala. Tartanka ayaa waxaa horey looga reebay murashaxiintii saameynta lahaa ee qeybta ka ahaa loolanka loogu jiro doorashada, kuwaasi oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan dowladda sida wasiirka duulista hawada Soomaaliya. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxaa laga daafuray bixinta sharciga dalka Kenya ee kibaandhaha loo yaqaano dadka Kenyaanka ahaa ee horaan faraha qaxootiga galay.
Iyadoo arrintani ay soo socotay in ka badan 20 sano sidii dadka Kenyaanka looga saari lahaa faraha qaxootiga una heli lahaayeen sharciga waddanka Kenya. Qorshahani ayaa waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waddanka Kenya ka daafuray xildhibaanka laga soo doorto Dhadhaab, Maxamed Daahiye Ducale. Xildhibaanka oo u waramay warbaahinta waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid soo jiitamaysay muddo 20 sannadood, islamarkaana ay doonayeen in dadka qaxootiga ah ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalkaasi ay helaan sharciga kibaandhaha ee Kenya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.